Beeraleyda ama loo gudbiyo beeraleyda si ay uga faa'iidaystaan oo ay u beeraan, cuntadoodana uga soo saaraan. Marka markii ugu horreysay waxaan bilownay inaan tareelo fara badan oo uu ka mid yahay kuwa bariiska iyo sisinta iyo galleyda iyo weliba calafka xooluhu ayaan keennay. Kuwii markaan tijaabinay waxaa ka soo baxay marka tijaabooyinkii dhowr nooc oo kala duwan. Sida bariiska oo kale waxaan tijaabadii aan ku guuleysanay shan nooc. Shantaa nooc oo kale ahaa nooca uplandka la yidhaahdo oo Naarika 1 iyo Naarika 2 ah, iyo nooca badi rice-ka la yidhaahdo ee biyaha fara badan u baahan, inta badanna weliba yieldiga ama wax soo saarka ka fara badan kuwa kale. Noocaasna waa saddex nooc oo la kala yidhaahdo, inagoo aan u bixsanay marka magacyo local ah oo la kala yidhaahdo Godaywan, Shabeelle iyo Hodan. Shantaa nooc baan bariiska ku guuleysanay ama la qabsaday deegaankeenna. Kabacdi shantii nooc noocyo ka mida ayaan u gudbinay beeraleyda sidaan maantaba soo arkanay. Sisinta oo kale afar nooc ayaan iyagana ku guuleysanay tijaabadoodii oo deegaankeena la qabsaday, aanan u aragnay inay la qabsan karaan deegaankan lana beeran karo. Afartaa nooc oo iyagana kala ah sisim, sarkama oo tii aan saa ka arkanay, Qalaafo 74, Teta mid la yidhaah, iyo weliba tu kale oo la dhaho Mahado. Waxa kale oo dhinaca calafka xoolahan kaga guuleysanay sagaal nooc oo xoolaha run ahaantii deegaanka haddii ayaga macnaha la isticmaalo aan u aragnay in ay qeyb weyn ka qaadanayaan nolosha xoolaha, kuwaasoo haddii ay xooluhu wanaagsanaadaanna kor u qaadi karaan nolosha dadka deegaanka ku nool oo weliba u fara badan xoolo dhaqato deegaankeennan. Marka noocyadaas sagaal nooc ayaa marka tijaabadii aan wadnay kaga guuleysanay. Sagaalkaa nooc ee la qabsaday deegaankeennan waxay kala ahaayeen Sudan grass, alfalfa, elephant grass, buffalo grass, lablab, panicum, small cowpea, large cowpea iyo weliba sitaro nooc la yidhaahdo oo calafka xoolaha ah ayaan ku guuleysanay. Run ahaantii qaar ka mid ahna aan u sii deynay beeraleyda oo ay hadda beertaan.
Sidoo kale maariyaha xafiiska cilmibaadhista ee degmada Qalaafo waxaan weydiinay waxyaabo ay ku caawiyaan iskaashatooyinka beeraleyda ku dhaqan degmadaas.
Run ahaantii waxaan iskaashatooyinka hadda jira oo sagaal ah waxyaabahaan ka caawino waxaa ka mid ah iskaashato walba waxaan siinaa shidaalkii ay wax ku beeri lahayd ilaa marka ay beerto ilaa inta uu ka go'ayo. Iskaashato walba waxaan siinaa 900 oo litir. Waxa kaloo aan siinaa waxyaabaha kale inputka ay beertu u baahan tahay si ay wax soo saar fara badan u yeelato, sida uuriyada oo kale. Waxaa kaloo siinaa daabka. Waxaa kaloo aan siinaa chemical ee macnaha xanuunada iyo insectska lagaga ilaaliyo. Waxaa kaloo aan ku caawinaa technically ama xirfadda ayaan ku caawinaa, oo laga bilaabo marka la beerayo oo aan designka u dhigno ilaa iyo marka la jarayo, oo wixii xirfad ama technical ay u baahan yihiin aan ka caawino. Waxa kale oo aan siinaa iskaashatooyinka machiniska sida bariiska oo kale lagu hagaajiyo. For example, bariiska marka la jaro wuxuu u baahan yahay cawska iyo midhaha in la kala saaro. Waxaa jirta makiinad thresher la yidhaahdo oo aan siino iskaashato walba si ay bariiska iyo midhaha u kala saarto. Kabacdi marka midhaha la soo saaro, waxaa kaloo aan u sameynay iskaashatooyinka makiinad weyn oo tii bariiska shiidasi ah oo bariiska iyo qalka kala saarta oo bariiska oo cad soo deysa ayaan kaloo aan u sameynay oo polisher la dhaho. Waxyaaba badan oo macnaha technically xataa ay u baahan yihiin waan ku caawinaa. Waxaa kaloo aan u sameynay iskaashato walba laba qof baan u tababarnay oo mashiinadaas waaweyn ku shaqeeya ayaan u tababarnay oo polishers la dhaho. Iskaashato walba iskeed ayaa ay mashiinada ugu shaqaysataa.